Guddiga doorashada Puntland oo aan dhammaystirnayn laftirkooda, doodna ay ka qabeen xubno kala duwan, ayaa xalay soo saaray hannaanka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka deegaanadaas. PEC waxa ay sii daysa war-saxaafeed ay xigashooyin iyo la tashiyo badan la socdeen, waxaana gungaarka warkooda ugu muhiimsanaa in doorasho dadweyne la aadayo, in nooca doorashadu ay tahay mid xisbiyo, iyo in madaxweynaha iyo baarlamaanka isku maalin la dooranayo ama isisaar ay noqonayaan doorashooyinkan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinka ku wareegsan jadwalka guddigan soo saareen, aragtiyaha laga bixinayo ma hirgelayaa damaca Siciid Deni, jidka dagaal ma jira, iyo filashooyinka dhinacyadu ay wada qabaan. Muddo kororsi furan. Qodobka koowaad ee dadku indhaha ku dhufteen ayaa ahaa in muddo kororsigii rimanaan loo wanqalay, waxaana si cad u muuqatay in muddada madaxweynaha la doortay ee 5ta sano ahayd la weydaartay. Waxaa sidoo kale la buriyey maalintii 8da Janaayo oo ay dhowr madaxweyne oo Puntlandna lagu doortay. PEC waxay sheegeen in habka doorashada oo shaqo badan ah awgeed laga maarmaan ay noqotay in in ka badan 40 cisho oo dheeraada la helo si deegaanadan loo gaarsiiyo doorasho dadweyne oo xora, taasoo lagu sheegay himilada dadweynaha iyo dowladda xukunka joogta. Marka la eego wakhtiga PEC ku dhawaaqday, waa muddo kororsi, laakiin ma aha muddo dheer. Ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muddo kororsi kale oo abuuri kara marxalado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dadka qaarkood oo taageersan mashruucan ayaa leh waa muddo daneed ee ma aha muddo kororsi, doorashada ayaa lagu qabanayaa. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa aaminsan in jidkan uu yahay dhabba aan la aqoonin dhammaadkiisa oo ay muddo kororsiyo kale ka dhalan doonaan ilaa laga gaaraya bisha May ee sanadkan nagu soo wajahana. Maalmo ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo sharciyada haysata, laakiin 8da Janaayo doorashadan ay gadaal ka martay una dhacday 25ka Febraayo, waan xataa la hubin waxa ay ka dhigan tahay in Deni ku dhacay god halis badan oo ah in muddo kororsigii uu horey u diiday uu hadda qaatay, maadaama hal maalin oo la dhaafo muddo xileedkiisa ay muddo kororsi tahay. Madaxtooyada Puntland oo xeeladaysi isku dayeysa. Dad badan oo siyaasadda ku hawlan, shakhsiyaad xildoonka, kuwa ka shaqeeya taraha iyo danaha isi saaran ee saddexagalka kala tirsada xukunka ayaa dhammaantood u diyaar garoobaya dagaal doorasho diidnimo, iyagoo sababta ka dhigaya inaan la aqoon nooca doorasho oo xukuumaddu qabanayso, muddada aan cayinayn iyo damaca muddo kororsi oo jira. Dhammaan mucaaradka heerka dhexe ee Puntland ayaa ku shirsanaa Garowe. Waxaa sidoo kale shir uga furnaa isme isu fikira. Labada qoloba waxay ka soo horjeedaan hirgelinta doorasho dadweyne oo ay sheegeen in damaca Siciid Deni ay tahay si farsamaysan Siciid Deni wakhtiga looga lumiyo si ay sharciyaddu u dhammaato iyadoo howlaha aysan doorashadu socon. Balse bayaanka xalay PEC ay sii daysay ayaa ah xeeladaysi, kaasoo xukuumaddu iskumar ku dishay shirarkii isimada, kuwa mucaaradka, sidaasoo kalena ay ku soo bandhigtay damaceeda doorasho dadweyne, kaasoo in badan oo ka mid ah dadka Puntland ay dhowrayeen in jiha siyaasadeed iyo mid doorasho la helo. Kala dhantaalka damacyada iswanaa ee xukuumaddu samaysay laftirkeeda ayay saamayn ku yeelan doonaan, waana inay oggolaato in laga hadli karo soo gudbinta guddiga doorashada ka timid, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dhabbahaas qaaday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Jidka dagaalka oo cidhiidhi gelaya. Marka la eego siiqada iyo habqoraalka PEC, xilliga lagu soo beegay ayaa u eg mid farsamaysan. PEC iyo xukuumadda isla socda ayaa u muuqda inay dejiyeen mucaarad ka gadoodsan, ayagoo ka soo xiraya in la aado dagaal. Sababta waxaa lagu fasirayaa in dowladdu sheegtay nooca doorasho oo la qaban karo, diyaarna u tahay inay jadwalkaas hirgeliso. Mucaaradka iyo dadka taageersan ayaa u muuqday inay dowladdu sii hordhigayso xujo ah dood mise dagaal. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Puntland waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin sabab mucaaradku dagaal u oogaan xilli xukuumaddu bannaanka iskeentay oo ay jiraan hadda dhinacyo badan oo dooddeeda dhegaysan doona, gaar ahaanna marka laga hadlayo doodaha ay qabaan xubnaha aan ahayn kuwa siyaasiyiinta. Sidoo kale mucaaradka halkan waxaa uga furan dhabbe xoog badan oo ah inay wadahadalka khasab ku tegi doonaan, islamarkaana labada dhinac lala dhegaysan doono doodahooda. Siciid Deni sida uu oggolaado wadahadal iyo isla fariisi ayaa la eegayaa, maadaama PEC ay furtay albaabka doorashada. Wixii kale oo dhan waa wax laga shaqayn karo iyadoo aan la aadin dagaal, waxaana sababta kabaysa ay tahay wakhtiga xukuumadda u harsan oo keeni kara in lasqanciyo iyadoo jidka doorashada laga doodayo. Haddiise aan dhabbaha dambe shaqaynin, dagaal waa mahurta ayay qabaan dad badan oo arrimaha saadaal ka bixinaya. Madaxtooyada Puntland oo mucaaradka shaqo u diraysa. Siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay waxa ay qabaan in markaan lagama maarmaan ay tahay in mucaaradku ay laba goor fikiraan. Waxay qabaan siyaasiyiintan in dagaal hadda ay galaan mucaaradka ay dhaawacayso sumcaddooda, kuna dhiman karaan.
Siyaasi ahaan doorashada horteed. Si ay taas uga baaqsadaan, mucaaradka uma furna jid aan ahayn wadahadal iyo dood, iyagoo maraya dhammaan jidadka ay sharciyadda u haystaan. Siciid Denina waa uu ku khasbanaan doonaa dhegaysiga dooddooda. Shirka isimada oo saamayn ba'an ku dhacday. 2 maalin Garowe waxaa ka socda shir ay leeyihiin garab ka mid isimada Puntland. Waxa uu shirku muujiyey heerka kala qaybsanaanta dhaqanka deegaanadaas ay gaartay. Buddigihii Puntland iyo shirguddoonka Nugaal marka kulamada isimadu ka dhacayaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo Nugaal jooga ayaa madasha ka maqan. Sidaasoo kale isimadii ugu badnaa ee Puntland ayaan madashan ka muquurtay ka qaybgalkeeda, sabab la xiriirta inaysan garanayn cidda ay u garnaqayaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Isimada kulansan oo la aaminsan yahay inay laba ka mida foolaad u yihiin mucaaradka ay hayaan Siciid Deni oo ay la dareen iyo duruuf yihiin, inta kalena ay ku gowracan tahay inay aragtidooda la guddoonsadaan, haddana waxay wajahayaan cidhiidhi xoog leh. Waan jadwalkii xalay soo baxay iyo 66dii meel u dhaxaysa ay ku khasbanaan doonaan inay soo saaraan si ay ra'yiga dadweynaha ee dhexdhexaadnimo u haystaanna. Halkaasna meesha ay noqonayso weli jid sugan cidna kama hayso. Ma hirgelayaa damaca Siciid Deni oo keliya? Way adagtahay Puntland inuu si gaara uga hirgala damaca qof ama koox siyaasadeed oo talada joogta ama ka maqan. Siciid Deni waxa u dheer 5tii sane ee lasoo dhaafay sida loo maamulay galal kala duwan oo shaqo, kuwaasoo saamayn kasta oo ka soo baxaysa uu qaybaha ugu ballaaran qaatay. Hadda inay dhinacyada ka soo horjeeda aqbalaan gelidda doorasho uu xufka iyo toobinkeeda isku haya lama filayo, taasoo si buuxda u muujinaysa in damaca Deni taaka culus loo dhigayo. Laakiin doodda beeg haddii lala aado miiska wadahadalka ee isimadu dhexdhexaadka ay garwadeen ka noqdaan, waa suuragal in meel dhexe la yimaado, taasoo la aaminsan yahay in madaxtooyadu ay sidaasi u fakarayso. Diidmada mucaaradka silmiga ee doorashadan. Qayb ka mida xisbiyada la sameeyey ee Puntland ayaa sheegay inaan lagala tashan doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Tiyo warka beeg uu ku soo beegmay 2 maalin kadib markii aragti dhexdhexaadina ay soo saareen xisbiyadani. Inay diidaan xisbiyadan doorashada dadweynaha ayaa u muuqata mid weli dadka siyaasiyiinta ay u doorbidayaan goortaysiga xukunka. Qaarkood ma qarsan yoolkoodu halka uu yahay. Deni halkan waxa uu ku lumiyey fursad ballaaran. Haddii uu haysan lahaa kooxaha siyaasadda ee la galay doorashadii May sanadkan, waxa uu heli lahaa taageero siyaasadeed oo garab buuxa nidaamkiisa doorashana difaacda. Laakiin hadda inay xubnahan diidaan jadwalka beeg waxa uu ka dhigan yahay in Deni oo keliya garoonka gelayo, ciyaaryahanada wato, garsoonaha isagu haysto, taasoon ahayn dheel siyaasadeeda. Ugu dambayn, ka talagella'aanta mucaaradka salmiga ee jadwalka doorashada waxaa sidoo kale lagu fasiray in diidmadoodu ay u furto xukuumadda dood kale oo ah inaan lagu noqon karin 66kii magacowga ahaa, sidaasoo kale doorashadii dadweyne aan la aqbalsanayn. Sidaa darteedna waxaa hubaala in la aadaya meel dhexe oo ay dad badan sheegayaan inay tahay xalka kama dambaysta ah ama waxa u qarsoon xukuumadda oo doorasho ay ku qaban karto, waana qorshaha labaad ee miiska wadaxaajoodyada ugu dambaynta lagu go'aamin doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.